Wasaaradda Beeraha ee Somaliland ayaa ka hadashay curashada roobka guga, iyadoo sheegtay inay ka iibsan doonto beeraleyda raashinka usoo go'a. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Rooble Cabdi Muuse, ayaa Qadar Maxamed Cakulle uga warramay arrinkan.
Runtii beeraleyda reer Somaliland 75% in ka badan ayaa ah beer roobaad oo ku tiirsan xilliga guga. Wasaaradda runtii waxaa uga meel yaallaa sidii ay uga shaqayn lahayd sida inta ugu badan ee suuragala qaranku iyo beeraleydiisu ay wax uga soo saari lahaayeen xilli roobaadkan. Dabadeedna kaalmooyin kala duwan runtii ayaabay u fidisay beeraleyda oo ka bilaabmaya runtii saadaasha. Intaanu roobku bilaabmin, waaxda saadaasha hawada ee wasaaraddu waxay aada uga shaqaynaysa iyadoo adeegsanaysa 52-keeda hawo saadaaliye ee dalka ku kala baahsan sidii ay dadka deegaanada ugu wacyigelin lahayd goorta uu roobku kusoo aadan yahay, si ay runtii iyaguna ugu sii diyaargaroobaan. Waxaa taa raacda runtii in wasaaradda beeruhu ay 18,000 oo beeraleya gaarsiisay abuur wadaniya oo tayadiisu sarreyso, kaasoo micnihiisu yahay runtii in wax soo saarkoodu uu fiicnaan doono oo uu sare u kici doono markay abuur tayo fiican leh ay helaan. Waxaa intaa dheer in ka mida beeraleyda dalka la siin doono kaalmo cagaf qodaal. Waxaa intaa raacda, walaal, wacyigelin ballaaran oo ay dee wasaaraddu xilli roobaadkan wado iyo tababaro marka dadka abuurka loo qaybinayana la wacyigelinayo, la tababarayo, tababaro dheeraadana la siin doono iyadoo la adeegsanayo Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo loo marinayo barnaamijyo beerashada toolmoon ah ay wasaaraddu u marin doonto. Waxaa intaa raacdoon beeraleyda u ballan qaadnay in waaxda la dagaalanka ayaxa iyo badbaadada dhirtu ay runtii feejigni joogtaa ugu jirto oo ay beeraleyda kala tacaali doonto haddii ayax uu dhasho iyo haddii uu soo baxo cayayaano kalaba. Marka taasi waa qorshaha ku aadan sidii xilli roobaadkan looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa, Khadarow, wasaaradda horumarinta beeruhu ay wadaa qorshe qorshaha la baaralala ama garab gelaya oo ah sidii looga wareegi lahaa ku tiirsanaanshaha roobka guga oo ay beerta iyo dhibicu toos isku xidhnaan lahaayeen, oo markaasna qorshaha dheer iyo qorshaha dhexe ah oo inaanay beeraleydu beer roobaad keliya ahaanin, inaanay beerta ku tiirsanaanin ee laga shaqeeyo sidii taas aynu uga wareegi lahayn hababka casriga ah ee adduunyada hadda isticmaasho.
Tasiirka oo kale haddii egasmeen ku noqono, dhowaanahan waxaad qaybinayseen qaybo ka mida gobollada, weli waxaad moodaysa in gobollo aan hore beeraha dad badani ugu aqoonin. Sahanka ma baahi baa timid in deegaanada barigoo kale, matal ilaa Buuhoodle, waa u qaybinaysa?
Waa run, Khadar, abuurkii wiigii dhowaa baa lagu soo dhameeyey Buuhoodle, ilaa Sanaag baa la gaaray, Badhan qaybo ka mid a. Runtii waa laba dhinacoo dhinac ilbaxnimo dadku iminka ay ilbaxeen oo dadkii xoola dhaqatada ahaa aanay xoola dhaqato keliya ahayn ay doonayaan inay noqdaan xoola dhaqato beeraley baa jirta. Dhinac waxaa nagala qayb galay greenhouseka laftiisa oo Buuhoodle dee greenhouseyaa laga sameeyey, Laascaanood iyo oo dee beri dhexdii tii lagu soo bandhigi jiray saxaafadda iyo khudrad badan oo kasoo go'day Laascaanood markii ugu horreysay taariikhda. Marka horta wacyigii dadkoo dhinac kacaya. Marka wasaarad beer ahaan, maadaama wacyigii dadkuna uu soo korayo, dee runtii inaanu fursadda ka faa'iidaysano oo dadka si aanu ugu dhiirigelino noo sii barno, annagana kaalmo naga helaan oo markaa abuur tayada aanu geyno. Waayo qofkii qolyahan dee beeraha hore u yaqaanay waxa laga yaabaa hadday sanadkan beeri ka ba'do inay dee iyagu yaqaanaan inta beertaa ku siiso bahdaa kuma siiso oo ay sanadka dambe usoo mari karaan. Laakiin bal tiimamka marka hore xoola dhaqatada u badnaa iyo deegaanada xoola dhaqatada u badnaa waxaanu aad ugu dadaalaynaa inay macaash runtii ka helaan ballanqaadka ay wasaaradda beeraha uu samaysay runtii, iyagoo anagoo ugu mahad celinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo miisaaniyadda noogu daray. Waxaa weeye in beeraleyda
Weydiiyo la xidhiidhaan iibka raashinka arrintaasoo kale, bal haddaad dadka ku dhegeysanayeen, ma markay beeraleydu soo gooyeen raashinkoodii wasaaradda u ballan qaadayso, lacagtii waxay soo ka iibsanaysaa, ma qolo kala lagu sii ballamay? Bal arrintaa u faahfaahay, dad badan baa isweydiinaya, agaasim.
Waxaa jira, Khadarow, inta badan wararkan baahe suuqa gala ay waxay u badan yihiin warar dadka ka niyad jabiya beerashada. Waxaa ka mid ah markay beertaada kuu soo go'daa dibadda wax laga keenayaa, way kuu fadhiisanaysaa. Marka dadkii ma rabnoo keliya aan ku nidhaahno kuma fadhiisanayso. Waxay wasaaradda beeruhu ugu dartay runtii oo madaxweynuhuna ugu daray maaliyadda in beeralayda ay wax soo saaraan annana aanu ka iibsano oo aanu ku darno kaydka qaranka ee raashinka. Marka waxaanu beeralaydii u ballan qaadaynaa wax soo saar ku fadhiisanaya inaanu jirin. Haddii suuqu uu nala tartamo oo uu suuqu naga Fiicnaado xagga qiimaha uu beeraleyda ka siisanayana, dee beeraleyda kuma gaari mayno. Haddii kalena annaga lafteeda suuqa waanu kula tartamaynaayo, waxaanu ka mid noqonaynaa suuqyada ay beeraleydu u iib keenaan wax soo saarkooda. Weliba annagaa deegaanadu intaanu ugu tagno ka qaadanayno, bartaa kaga iibsanayna. Talabaad, hay-adahan la shaqeeya Somaliland ama cuntadan beeraha qaybiya ama iyaga laftooda abuurka ka xusha, waxay amar ku qabaan wasaaradda beeruhu ku korjoogteynaysaa in aanay banaanka naga keeni karin abuurkan lamida ee ay hadday siid samaynayaanna ay beeraleyda intay ku tababaraan ay ka iibsadaan. Marka Khadara, weliba waxaa xilli roobaadkan aanu rajaynayna, aanu hay-adda WFP ka wada hadalnay in aanu soo kordhino mashiinkan, warshadii ridiqda dalagan soo go'a. Marka aanu kan aanu ka iibsan laftiisa intaanu ridiqno, beeraleydana aanu ridiqno kooda, iyadoo buda ahaan loo isticmaali karo aanu samayno.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, oo u warramayey wariyaha VOA-da Qadar Maxamed Cakulle.